Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayay kor u qaadida iyo tayeynta adeegyada caafimaadka, sida uu ku waramayo Nuur Muxudiin Cali.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shir 3 bilo ah magaalada Kismaayo ugu qabatay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Waxaa shirkani looga gol lahaa kor u qaadista adeegyada caafimaad ee laga helo xarumaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Awal waxaan qaban jirnay shir sanadla ah, sanadkiiba hal mar. Sanadka maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayo, maxaa caqabad ah? Marka meeshaas waxaa ka soo baxday markii dhowr sano aan qabana kadib in waxyaaba qaar sanadka barkiisa dhaca. Shirka sanadkaas oo kale markii la qabto, marka wixii qalado dhacay oo sanadkii hore in sanadka dambe isa soo laaban hore looga socdo. Markastana dee shaqo bini aadin u hayo qalad kama dhamaado. Sanadka soo socda si waxa qaladaadkii sanadka hore nagu dhaca aynan mar kale noogu soo noqon, qorshahaas intiisa ugu weyn soo ah iyo waxqabadkii wixii lasoo bandhigay. Marka sanadkii marka wuu dheeraaday, waxay noqotay caqabadaha iyo waxaas darteeda inaan sanadkii mar la sugi lahaa. Waxaa laga yaabaa waxyaaba qaladaad yareer inay iska dhacaan sanadka dhexdiisa, waxyaabo oo la sixi karay inay markaa bilowga sanadkii ama bilaha 6da bil ama dhacaan. Soo marka taas darteeda Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland oo kaashanaysa hay'adaha bahwadaagta ah waxay qabatay sanadkii in loo kala jaro afar quarter kasta mar la qabto, kii sanadkiina la qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Axmed Sidiiq, ayaa bahda caafimaadka kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada.
Waxaan aad inaad xoog u saartaan idinka codsanayaa, muxuu ahaa, meeshii maxfalka waxaa cudurka waxaan sheegaya cudurkan coronaviruska inaad xoogga saartaan. Marka isaga wey hadda waxa adduunka ku cabaadaya, asaga wey oo dhimashada ugu badan adduunka asaga wey. Annaga waad ogtihiin ilaa 40 iyo dhowr qof aa nooga dhimatay meesha. Marka inaad xoogga saartaan sidii loo dardargelin lahaa, sidii talaalka cusub lagu keeni lahaa, talaal cusub hadda noo soo socda sida la sheegaya Soomaaliya, si lagu keeni lahaa ugu dhaqsaha badan oo loo bilaabi lahaa barnaamijkeena. Waan idinku mahadnaqayaa, waan idinku hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkan oo saddexdii bilba mar ay qabato wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu yahay mid qayb weyn ka qaadan karo dardargelinta howlaha horumarineed ee wasaaradda caafimaad. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.